Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 1da bisha saddexaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a beesha caalamka oo ra-iisul wasaare Rooble kala hadashay qabashada shir uusan qayb ka ahayn madaxweyne Farmaajo. Dowladda federaalk oo ka fikiraysa in bandow ay ku soo rogto magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo sheegay in marxaladda uu dalka marayo ay ku dhowdahay in la isgaalaysiiyo. Wararkii ugu dambeeyey, shacabka magaalada Muqdisho oo indha ay ka soo hareen tacsi iyo murugo badan oo lagu arkayo baraha bulshada kadib tirada dadka uu ku dhacay cudurka coronavirus, kuwa u dhimanaya iyo kuwa xaaladda koomaha ugu jira oo sii kordhaya. Maraykankana warbixin sir ayuu ku sheegay qorshe halis ah oo Itoobiya ay ka wado gobolka Tigree. Wararkaasi kuwo kale ayaa daawan doontaan hadduu la yidhaahdo. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatan aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantahay. Halkan waa janalka dabagalka wararka, daawadayaal. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalka, ugu horeyntii waxaanu eegaynaa xog ku aadan beesha caalamka oo ra-iisul wasaare Rooble kala hadleen qabashada shir uusan ka qayb ahayn madaxweyne Farmaajo. Kadib kulan dhanka qadka internetka ama Zoomka ah oo ay ku yeesheen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno ka tirsan beesha caalamka, ayaa si weyn kulankaasi diiradda loogu saaray arrimo la xiriira ismariwaaga ka taagan shirkii wadatashiga madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, iyadoo dadaal loogu jiro sidii xal looga gaari lahaa xaaladda ka taagan doorashada iyo qabashada shirka wadatashiga ee doorashooyinka. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilli uu faahfaahin kooban ka bixinaya kulankaas ayuu shaaciyey in kulanka Rooble iyo wakiilada beesha caalamka looga hadlay sii wadista wadaxaajoodka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee la xiriirta hirgelinta heshiiskii 17-kii Seteembar 2020-ka iyo qodobadii ay ku heshiiyeen gudiyadii farsame ee ku kulmay Baydhabo. Hase yeeshee, xogag hoose oo uu helayo dabagalka wararka ayaa tilmaamaya in beesha caalamka ay dadaal xoogan ugu jirto in ra-iisul wasaare Rooble uu iskugu yeero dhammaan madaxda dowlad goboleedyada, isla markaasna uu qabto shir looga hadlayo xaaladan kala guurka iyo arrimaha doorashooyinka. Kulankaasi ama shirkaasina uusan ka qayb ahayn madaxweyne Farmaajo, maadaama inta badan maamulada Puntland iyo Jubbaland ee wax ka tabanaya madaxweyne Farmaajo, shuruudihii ay soo bandhigeen ee qayb ka ahayd in uusan qayb ka noqon shirarka looga tashanayo aayaha Soomaaliya. Waxaa socda dadaal xoog leh oo ay beesha caalamka ugu jirto in shir la iskugu yeero madaxda dowlad goboleedyada, kaas oo la doonayo inuu iskugu yeero Maxamed Xuseen Rooble oo qaadan doono kaalinta Farmaajo. Shirkaasna waxaa lagu wadaa in uu ka dhaco xarunta Xalane, balse dowladda federaalka waxa ay doonaysaa in lagu qabto magaalada Baydhabo. Sidaasina waxaa dabagalka wararka u sheegay mas-uul ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Beesha caalamka oo juhdi badan ku bixinaysa sidii xal looga gaari lahaa arrimahan taagan ayaa iminka xalka keliya u muuqda waxa uu noqday in madaxweyne Farmaajo uusan qayb ka noqon shirarka la filayo in looga hadlo arrimaha doorashooyinka, kaalintiisana uu la wareegay ra-iisul wasaare Rooble oo u arkaan inuu yahay ninka keliya ee xal ka gaari kara arrimaha taagan, maadaama uu dhowaan ku guuleystay xalintii tabashooyinka ay qabeen musharaxiinta madaxweynayaasha, hor istaagana banaanbixii laga cabsi qabay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho saameyna yeesho. Waxaan la ogeyn in ra-iisul wasaare Rooble uu ku qanci doono kaalinta ay usoo bandhigeen beesha caalamka ee ku aadan inuu isagu qaato doorkii madaxweyne Farmaajo. Sidoo kalena waxaan la ogeyn in madaxweyne Farmaajo uu ku qanci doono haddii ra-iisul wasaare Rooble uu dhaqaaqo inuu isagu xalka raadiyo, go'aano ka gaaro arrimaha doorashooyinka. Qaar ka mid a siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha Soomaaliya iyo aqoon-yahanada ayaa hore u soo jeediyeen talooyin ku aadan in ra-iisul wasaare Rooble uu qaato kaalintiisa loo igmado xukuumadda uu hogaamiyo, oo ah in marxaladan kala guurka ah ee dalka ka bixiso. Dhanka kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka fakaraysa inay bandow ku soo rogto magaalada Muqdisho. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa dabagalka waxa uu sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fakarayso in bandow ay geliso magaalada Muqdisho si loo yareeyo khatarta COVID-19 oo si weyn ugu baahaya magaalada. Wararka aanu helnay ayaa muujinaya in khubarada dowladda Soomaaliya u qaabilsan arrimaha COVID-19 ay xukuumadda u gudbiyeen talooyin ah in la fasaxo goobaha waxbarashada, maqaayadaha iyo hoteeladana la xiro.
Villa Soomaaliya iyo xukuumadda ayaana ka fakaraya saameynta ay keeni karto arrintan, maadaama ay reebi karto saameyn dhaqaale oo weyn, mana cadda haddii go'aankan hadda lagu taamayo lagu dhaqaaqi doono. Doctor Maxamed Maxamuud Fuje oo ah la taliyaha sare ee dalka ee arrimaha COVID-19 ayaana warbaahinta gudaha u sheegay in dhowaan ay soo bixi doonaan amara adag oo lagula tacaalayo arrimaha taagan. Waxaan u gudbiyay talooyin dalka lagu gelinayo bandow ama Muqdisho oo keliya, waayo dhimasho badan ayaa jirto, waana sii faafayaa cudurka weliba si weyn, ayuu yiri Doctor Fuje. Bandowgan ayaana noqon doona mid la mid ah kii sanadkii hore oo ay soo rogtay dowladda oo bilaabanaya wixii ka dambeeyey 2da saac ee habeennimo. Si kastaba, macadda saameynta bandow ee xilligaasi bilowda uu yeelan karo, maadaama bulshadu ay aad isku dhex socoto maalintii. Khatarta cudurka COVID-19 oo si aada looga dareemayo guud ahaan Soomaaliya ayaana haddana dhanka kale waxaana muuqan dhaqdhaqaaq ee bulshadu ku sameynayaan ka hortaga cudurkan. Dadka ayaana si caadi ah noloshooda u wata, iyadoona cariiri badani ay ka jiraan suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Cumar Cabdirashiidna waxa uu sheegay in marxaladda dalka uu marayo ay ku dhowdahay in la isgaaleysiiyo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ahna senatar ka tirsan aqalka sare, oo ka hadlay marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa sheegay in xaaladan oo kale uusan dalku gelin wixii ka dambeeyey markii dowladnimada Soomaaliya loogu soo dhisay Carta. Cumar Cabdirashiid oo u waramaya VOA-da ayaa sheegay in 4tii sano ee lasoo dhaafo uu dalku galay dhaqan ah hala kala adkaado, taas oo uu sheegay in maanta aysan Soomaaliya u baahnayn. Maalintii aanu ka tagnay wuxuu ahaa dal dadkiisu wada shaqaynayaan oo isku yimid. Waxaan ku wareejinay rajiimkii naga dambeeya dal amnigiisu hadda meesha uu jooga ka fiican. Waxaa la rabay maanta in dadku intii ay iskaga sii dhow yihiin, laakiin waxa ay la yimaadeen dhaqan hala kala adkaado. Taasna waxa ay maanta Soomaaliya u baahan tahay ma ahan, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid. Wuxuu intaasi ku daray xaaladda Soomaaliya waxay maanta maraysaa fara isku fiifiiq iyo is-aflagaadeen, in shakhsiga la gaaleeyo uunbaa dhiman, wax kale oo noo haray ma lahan. Taasna waxaan rajaynaynaa in doorashada kadib laga gudbo. Sidoo kale wuxuu aad u dhaliilay in 4 sano kadib ay caqabad weyn ka taagan tahay in doorashada lagu aado hanaankii ay dejiyeen 2016-kii, xilligaasi oo xukuumaddii uu hogaaminayay ee doorasho gelisay dalka. Waxa uuna soo sharxay hanaankii ay dalka doorashada uga qabteen xilligii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh, isagoona sheegay in xukuumaddiisa ay 2 sano ku dhistay Galmudug iyo Hirshabeelle, islamarkaasna ee doorasho guud ku qabatay. Waxaan la leeyahay tanaasul ayaa la sameeyey oo doorasho ayaa loo tanaasulay, wax ka jiro malahan. Marna laguma fakerin in dalkan doorasho qof iyo coda laga qabto, ayuu yiri Cumar Cabdirashiid. Hadalka Cumar Cabdirashiid ayaana imaanaya xilli weli caqabad ay ka taagan tahay arrimaha la xiriira doorashooyinka, isla markaasna ismariwaa weyn uu ka dhexeeyo madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Tirada uu ku dhacay cudurka COVID-19 gudaha dalka Soomaaliyana waxa ay gaartay 7257 ruux. Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahisay wararkii ugu dambeeyay cudurka COVID-19 ee guud ahaan Soomaaliya. Wasaaradda ayaana sheegtay in guud ahaan cudurkan 24kii saac ugu dambeeyay laga helay dalka 266 ruux, isla markaasna ay sare usii kacayaan kiisaska la xiriira cudurkan. Tirada 24kii saac ugu dambeeyey laga baaray COVID-19 guud ahaan dalka waa 1807 ruux. Waxaa laga helay 266 ruux. Gobolka Banaadir oo keliya waxaa laga diiwaangeliyey 141 ruux, Puntland 88, Somaliland 25 ruux, Koonfur Galbeed 4 ruux, Hirshabeelle 3 ruux, Jubbaland 3, Galmudugna 2. Dhimashada guud 24kii saac ugu dambeeyey waa 8 ruux. Lix ka mid ah dadkaasi waxa ay ku dhinteen gobolka Banaadir, laba ka mid ahna dadkaas waxa ay ku dhinteen magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan oo hoostaga maamulka Hirshabelle. Bogsashada guud ee cudurkan 24kii saac ugu dambeeyey waa 21 ruux. Tirada guud ee laga helay cudurkan ayaana haatan cagacageenaysa 7257 ruux. Bogsashada guud ee cudurkan ayaana maraysa 3808. Dhimashada guud ayaana iyaduna maraysa 239 ruux. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa warbixin sir ah ku sheegay qorshe halis ah oo Itoobiya ay ka wado gobolka Tigree.
Warbixin qarsoodi ah oo ay diyaarisay dowladda Maraykanka, isla markaasna uu helay wargeyska The New York Times, ayaa lagu sheegay in Itoobiya ay wado ololo nidaamsan oo ah isirsifeen, iyadoo loogu gambanayo dagaalka gobolka Tigre oo ah aag ee inta badan gacanta ku haya maleeshiyada Amxaarada. New York Times ayaana sheegaysa in warbixintan oo la qoray horaantii bisha Febraayo ay si adag u qeexayso dhul iyo guryo la bililqaystay iyo tuulooyin cidlaa oo ay degnaayeen tobanaan kun oo qofood oo aan la ogeyn haatan meel ay ku sugan yihiin. Sida lagu sheegay warka uu qoray wargeyskan, warbixintan ayaa lagu ogaaday in saraakiisha Itoobiya iyo dagaalyahanada maleeshiyada xulufada la-ah ee kasoo jeeda gobolka dariska ah ee Amxaarada, kuwaasi oo usoo dagaaltagay gobolka Tigree si ay u taageeraan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, si ulakac ah oo buuxda ayaa la sheegay inay uga dhigayaan gobolka Tigree meel ay qoomiyad gaar ah degto, iyagoo adeegsanaya awood abaabulan iyo cabsigelin. Warbixintan ayaana sheegaysa in dadka qaar ay u qaxeen duurka ama ay si sharci dara uga tallaabeen dhanka dalka Suudaan, halka qaar kalena la soo ururiyey oo si qasab ah loogu raray goobo kale oo ka tirsan Tigree, sida uu qoray wargeyska. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa bayaan uu soo saaray Sabdidii ku sheegay in Maraykanku uu aad uga walaacsan yahay warbixinada la xiriira xadgudubyada iyo guud ahaanba xaaladda kasii dareysa ee Tigree. Colaada hubeysan ee ka jirta Tigree ayaana galaafatay nolosha kumanaan qof, taasi ayaana keentay in boqolaal kun ay ka cararaan guryahooda. Gobolkan oo ay ku nool yihiin in ka badan 5 milyan oo qof ayaa waxaa soo food saartay cunayari, biyo iyo daawo la'aanba. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtiin, nagu soo biira oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.